Ciidamada ajaanibta ee ku sugan Libiya ayaa u muuqda kuwa iska indhatiraya wakhtigii loo qabtay inay uga baxaan dalka, iyadoo la raacayo heshiiskii xabad joojinta. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka Libiya ayaa waxa ay taageero ka kala helaan quwada shisheeye. Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee ka jirta caasimadda Tripoli ayaa waxaa in muddo ahba caawinayay militariga dalka Turkiga oo ciidamo ka soo daabulay dalka Suuriya si ay gacan u siiyaan dowladda. Dhinaca kale, taliyaha saldhigiisu yahay bariga Libiya, Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxaa taageerayay calooshood u shaqaystayaal ka socda dalka Ruushka. Heshiiskii xabad joojinta ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee la saxiixay muddo haatan laga joogo 3 bilood ayaa dhigayay dhammaan xoogaga shisheeye ay dalalkaasi Libiya isaga baxaan ugu dambeyn Sabtida aynu soo dhaafnay. Balse ilaa iyo hadda warar ka imaanaya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan inaysan jirin astaan muujinaysa in ciidamada shisheeye ee dalkaasi ka baxaan. Dalka Libiya ayaa waxaa ku hardamaya dalal ay ciidamadoodu ka joogaan. Haddana waxaa muuqda in weli heshiiskii horey looga gaaray kabixitaanka ciidamadan aan lagu tilmaami karin inuu burburay, maadaama inta badan dalalka colaaduhu ka jiraan heshiisyo noocan ah ay muddo jiitamaan. Horaantii bishii Juun ee sanadkii tegay ayaa ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Khaliifa Xaftar waxaa lagu qasbay inay dib uga gurtaan nawaaxiga magaalada Tripoli. Isagoo si adag isu difaacay, wuxuu sidaa ku lumiyey dhul uu ku qabsaday dagaal adag oo muddo sanad ah socday. Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya waxaa arrintaa ka caawiyey dowladda Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in xoogaga Khaliifa Xaftar iyo taageerayaasha ay caqabad ku yihiin nabadda Libiya. Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez ayaa shir jaraa-id ku qabtay 4-tii bishii Juun shir jaraa-id ku qabtay qasriga madaxweynaha Turkiga ee ku yaala Ankara, waxayna ka hadleen xaaladda Libiya iyo sida loo nabadeynayo. Doorka Ruushka iyo Turkiga ee Libiya ayaa sanadkii hore sare u kacay, waxayna ciidamadooda ka kala jooga qaybo ka badan oo dalkaasi ka mid ah, inkastoo dalal kalena ay kaalin ku leeyihiin dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaalyahano Suuriya u dhashay ay qayb ka yihiin dagaalka Libiya, kuwaasi oo qaarkood halkaasi lagu arkay markii Turkiga uu qayb ka noqday dagaalkaasi. Tan iyo 2015-kii dalka Libiya wuxuu u qaybsanaa laba dowladood oo bari iyo galbeed ah. Xaftar ayaa fariisimo ka dhigtay bariga dalka, halka dowladda Libiya ka arrimisa ay gacanta ku hayso galbeedka dalkaasi.